Soo dhawaada. Soo dhawaada, hala share gareeyo. Soomaalida meel walbaa joogtaan. Share gareeya, share gareeya. Meel walbaa joogtaan, wadaniinta sharafta badan, Soomaalida waddankooda jecel. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan inta sharafta badan soo salaantay, soo dhawaada. Soo dhawaada meel la jecel yahay. Hala share garee barnaamijka, meel walbaa la gaarsiiyo. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين وأشرف الأنبياء محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, asxaab qaali ah, dad sharaf badan, soo dhawaada barnaamijka la share gareeyo. Dabcan share gareeya, share gareeya. Dabcan cawada maxaa rabaa insha Allah qodobo yar inaa ka hadlo isbeddelkii oo socdo. Soo dhawaada. Marka maanta dabcan sidaa u maqasheen, ummadda Soomaalida la socdaan, faajicay kusoo kaceen oo ah sirdoonkii qaranka NISA baa loo magacaabay ninkii Mahad Salaad. Marka Mahad Salaad ma istaala booskaas in loo magacaabo? Mas-uuliyaddaas weyninka badanna ma qaadi karaa? Taas waa su'aalada, su-aalka meesha yaalla taas waayo. Leanna sirdoonka qaranka NISA maaha meel oo magaciisa oo hay-ad caadi ah maaha, mansib oo ay qofkas iska soo koro, iska kori karo, kii baadiyi ka yimaada iyo kii suuqa Bakaaraha ka soo kaca iyo maaha. Lisweydi waa su-aalaha, lianna sirdoonka waa meesha lafdhabarka ka taagan tahay dowlad walbo. Dowlad walba adduunka ka jirto maxay ka taagan tahay? Sirdoonka waa lafdhabarka oo dowladda. Sidii bini aadanka lafdhabar la-aan ma noolaa karo, ma istaagi karo. Marka waa sirdoonka waa lafdhabarka. Ala share garay barnaamijka. Lafdhabarka dowladda waaye. Marka haddii la saaro qof munaasib meeshaas, dowladda hore u soconaysaa, cadowga shisheeye, cadowga gudaha waa ka dhisnaanaysaa sida iskaaga celin lahayd. Marka aad iyo aada ugu xumahay, ummadda Soomaaliyeed dhan ugu xumaatay magacaabista madaxweyne oo magacaabay Mahad Salaad. Mahad Salaad khibro ma u laho, weligiisa agaarahaas meel askar iyo khibradaas iyo ma laho, xare askar weligiis ma tegin. Marka sheekada maxay u cog tahay? Ninkii magaciisa suuq cakaar ka yimaado magaciisa boosa layska siiya waayo. Marka Mahad Salaad shahaadana maku korin booshaas, aqoonna maku korin, khibrana maku korin. Muxuu ku kora? Garab oo ka haysto madaxweynaha qaranka. Dabcan waa ognahay Mahad Salaad waa gacanta midigta Xasan Sheekh. Reer Dami Jadiid isla yihiin, isla soo kufeen. Ani dabcan magaca Dami Jadiid waa bedelay, maxaa ka dhigay? Damka sii, xisbiga Damka sii.
Hala share gareeyo, hala gaarsiiyo meel walba. Magacaasna hala siiyo xisbiga. Xisbiga Damka Sii meel walba waa qabsadeen. Madaxtooyadii Madaxweyne Xasan Sheekh asxaabtiisa meel walba oo ku fidiyey, ilaa maxay gaartay NISA. Qayb NISA haddaa loo dhiibo Mahad Salaad oo kale oo mar walba meelaha ka cabaadayo, ma u qalmo NISA. Maxaa u qalmo? Nin karti leh. Maxaa u qalmo? Nin khibrad leh. Maxaa u qalmo? Nin la arkeynin. Laana NISA maxaa waaye? Inay wax maqasho, inay wax aragto, inay hadlin waaye. Marka Mahad Salaad ma aamusa? Mahad Salaad ma aamusa? Mahad Salaad oo Facebooka oo baraakadii jabta Baxamar sheegaya, baraakadaas waa jabtay, xanfartaasaa qaaday oo ka timid madaxtooyada oo magaciisa Madaxweyne Farmaajo, ninkii dhihi jiray xanfarta xataa madaxtooyada ka timid, madaxweynaha dhinaciisa ka timid, Farmaajaha xanfartaasuu afuufay, baraakadaasay qaaday. Marka sirdoonka dalka ma lagu aamini karaa ninkaas? Waayo waa su-aale. Sirdoonka dalka oo qaranka ninkaas ma lagu aamini karaa? Nin oo Facebooka ka khaylinaya sida anagoo kale, oo Facebooka ka qoraayo wax walbo, dhuusadii dhacdaba qoraayo, oo sawirkiis meel walba yaalo, oo eer Facebook ah, oo hadda xataa oo fadhiya magaciisa baarlamaanka fadhiya, xataa Facebook uu ku mashquulsan yahay. Maxaa la sheegayaa? Commentayaashuu fiirinoyaa, commentiguu ku mashquul yahay ninka odayga. Xataa baarlamaanka haddoo fadhiyo, commentiguu mashquul yahay, telefoonka jag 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 ka siiyaa. Magaciisa baarlamaanka taasaa ka dhacay maanta, waa lis dardaray. Ninkii guddoomiyaha oo magaciisa baarlamaanku fafakanayo waay baarlamaanka 10aad. Marka ninkaasoo kale sirdoonka qaranka oo la rabo in cadowga shisheeye, cadowga dalka laga alaaliyo, cadow gudaha ku jiro iyo cadowga shisheeye laga alaaliyo, ma loo dhiibi karaa? Waayo Mahad Salaade hala share gareen asxaabay. Ma loo dhiibi karaa? Ma u qalmaa? Ma u qalmaa Mahad Salaad? Ma u qalmo? Laanna khibro hore mu lahayn. Xataa haddii oo magaciisa tacliin iyo wax u lahayn, qofka inuu calalgal oo khibrad leeyahay waayo. Nin maskax leh oo khibrad leh oo magaciisa degan ee u baahan tahay meeshaas. Sirdoonka qaranka waa dhiidheel maaha. FBI Maraykanka nooshahay, Mossad Yuhuuda ka nool, KGB ne maxaa ka nool magaciisa Ruushka. Marka sirdoonka qaranka oo meesha ogaa la gaarsiiyey oo booskii afaraad iyo booskii shanaad uu ka qabsaday magaciisa Africa 40 sana lasoo dhaafay, Mahad Salaad muxuu ka yeeli doonaa? Soo la dhaqmi doonaa? Aniga ahaan booskaas waxa loo saara Mahad Salaad wax kale maaha, inuu aargudso sameyle waay, in dadkii dowladdii hore, dadkii oo magaciisa dowladdii Madaxweyne Farmaajo iyo wixii dadkii oo dowladda la jireen inuu safeeyo bes loo meesha u fuulaa. Mahad Salaad ninkii yiri waaye "Yuhuud maatiin, iridda naga furooy." Marka maanta muxuu rabaa? Dad oo magaciisa kelmadaas oo magaciisa ka keeno, kelmadii asiga laga keenay, "Yuhuud maatiin, iridda naga fura," kelmadaasuu rabaa inuu aarsado Mahad Salaad. Xilkaasna waxa loo saaray inuu ka aarsado dowladdii hore. Ma aarsaneeno, waa filin ay kusoo galeen reer Damka C. Reer Damka C, kooxda Damka C waxay ku soo galeen filin ah ma aarsaneen, laakiin waa caddahay inay aarsanayaan. Mahad Salaad haddii loo dhiibay, beri Imaaraada imaanayso, Kenyaatiya imaanayo, waa laga qaraabanaa dalka, sida rabaa laga yeelaa, meesha rabaa laga dhacaa. Airportka hadda waa furaya, open waaye. Ninkii oo sirdoonka ahaay waa laga qaaday, taliyihii magaciisa oo sirdoonka ahaay waa laga qaaday. Safiirka Imaaraadka awal maa moo yimid, muxuu yiri? Niyo taliyahan oo magaciisa airportka noo fadhiyo, taliyaha NISA, naga wareejiyo yiri. Amar dikreetada lambar kowba oo soo baxay, dikreetada koowaad, taliyaha oo magaciisa NISA oo fadhiyo airportka Muqdisho laga qaaday. Marka Mahad Salaad uma joojinayo Imaaraadka iyo magaciisa iyo Kenya oo furaa leemaana iridda open waa hadda. Marka sida rabaa laga yeelaa qaranka Soomaaliyeed, sida rabo Aa laga yeera laana maxaa loo dhiibay? Nin oo khibrad u laheen, nin oo magaciisa xilkaas oo munaasab ku ahayn, nin magaciisa heer Facebook. Mahad Salaad waa asxaab Facebook waaye. Marka taliyaha qaranka ma arkayna beri asuu soo qoraaya maxaa qabanay, magaciisa baq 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 baq, halkaasay ka dhacday, jingadaasaa dhacday, magaciisa heblowa xagga mucaaraday. Taliya qaran ma noqdaa ninkaas? Marka ninkaas taliya qaran ma noqdaa? Beri asuu Facebook wax ku qoray arkeenaa, mucaaradada xataa usuu sheegaya jag jag jag. Taliyaha qaranka maxaa raba ina miriqdiis la waayo oo la arkin? Waaba taliya qaran. Adduunka ma aragtin taliya qaran oo magaciisa la arkaayo? Ma jiro. Munaasabad markii dowladda wax ka jira le maahane. Bartii Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin nin oo saxafi ahaay, waa sax, muu qalam dadaa ku dhahay muu qalam, sax, laakiin nin khibrad laho ahaay oo meeshii markii la saaray guul ka keenay, guuloo ka keenay. Guushiisa koowaad maxaa? Faragelista oo cadowga shisheeye oo magaciisa gacanta ka jaray, Imaaraadka, Kenya, Al-Shabaab, ilaa magaciisa oo magaciisa laga soo qoro UN-ka iyo hay-adda oo magaciisa oo Africa kasoo qorto booskii afaraad ee ka gashay Soomaaliya sirdoonkeeda. Marka Mahad Salaad booskaas ma gaarsii karaa ama ma ku hay karaa? Hadday Shabaab imaanaysaa, hadda magaciisa camiil kasta oo ka socda magaciisa adduunka iyo jaasuus kasto hadduu soo galaa Soomaaliya, waa gacan gashay. Ilaahay leedaha Soomaaliya. Hadduu qaskii iyo balaayada bilaabanaysaa, leanna Madaxweyne Xasan Sheekh oo ugu tala galay nin asigoo remote camal u haayo oo saarta meesha. Shaqadiisna maa madaxweynaha hadduu ninkan oo wax qabta iyo hadduu wax qabanin waa lagu awaal guday. Magaciisa Mahad Salaad maxaa booskan iska fadhiisaala, maadaama oo 4 sano 5 sano qaylinaysay Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo ku jirtay. Cabaadkaada 5 sano iyo 4 sano hala sheer garay barnaamijka Soomaaliya. Cabaadkaada 5 sano qaylinaysay iyo raggii kaa keenay yuhuud maa tihiin waddadii sayidka booskiyaa la saaray. Marka noo aargudaa la dhaha, aarso adigane, adigane aarso. Sheekada waa caddahay. Marka Maa Salaalow, beriyaa ku arkin adigoo ragga Facebooka joogta kulli oo magaciisa oo shirqoolaysid. Anigana wax ka keenaysa maba u maleeya Shabaab iyo magaciisa. Dalkane muxuu noqonaa? Albaab baduun xaaris. Taas waa taas, taas waa taas. Soomaaliya ugu gudbatan Mahad Salaad meesha Soomaaliya Ilaahay leedahay. Tan labaad aan raba inaan ka hadlo waa safiirka Imaaraadka ama dowladda Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka gacan bay ku dhigtay dowladda Soomaaliya, gacan bay ku dhigtay dowladda Soomaaliya. Hala sheer gareeya Soomaaliya, gacanay ku dhigtay. Safiirkaas oo magaciisa oo Imaaraadka Al Cuthmaan maa la dhahaa, muxuu noqday gabrihii labaad. Gabrihii labaad 2014-ka 15-ka u fadhiyey magaciisa madaxtooyada oo Xasan Sheekh u fadhiyey oo bastoolad usuu xiro jiray buu noqday. Muxuu noqday milkiyaha dowladda Soomaaliyeed Al Cuthmaan, safiirka Imaaraadka. Dabada waa dhig la'yahay maalintii la doorta Xasan Sheekh ilaa hadda. Madaxweynuhu uu tagaa, guddoomiyaha magaciisa baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaaraha, magaciisa bangiga dhexe, waa sii socyaa. Maanta madaxtooyadu joogay, duurka magaciisa saaka muxuu joogay bangiga dhexe. Waa damaashaadooya, hool weynoo ka hayaa raggii gacanta ku dhigay. Dowladda Soomaaliyeed oo dhan maxaa ay daba fadhisaa safiirka Imaaraadka? Yaa diidi karaa? Saaka bangigoo joogay, galabtana magaciisa muxuu joogay madaxtooyada. Bangiga maxaa geeyey oo waay?
Lacagtii afarta laga saaray, lacagtii oo daraad ay qaateen bangiga. Waa markii labaad oo tagoy safiirka, waa markii labaad. Bangiga maxaa geeyey safiirka? Maxaa geeyey Soomaaliya? Bangiga dhexe oo qaranka maxaa safiirka geeyey? Laba maroo tagoyaa. Tookada hore waa taga, lacagta meelos waa soo aragay, lacagtii waa taalaa, waa soo tirsaday, waa dhigay. Tookada labaad waa tegey, magaciisa Rooblo hore u watay. Safiirkii muxuu noqday? Magaciise waa magaciise dowladdiiba asagaa wada, raggaan dhan gacanta ugu jiraan. Madaxweyniha dhihin, magaciisa guddoomiyaha baarlamaanka, kii bangiga joogay, ra-iisul wasaaraaga, kii aqalka sare, kulligood gacanta ugu jiraan. Ninba maroo la kulmaa maalinta keliya saddex jeer, laba jeer dadka la kulmaa. Waa Gabre, Gabra Bronayo madaxtooyada ku ekaay, waa loo tegi jiray. Ninkan asaab hirig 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 ku jiro waa oomaneed. Imaaraadku waa oomanaay, 4 sano mamnuuc laga dhigay inay u talin dowladda Soomaaliyeed. Nin ooman haddaa lagugu soo degay ka waran? Hala sheer garee barnaamijka Soomaaliyeed. Nin ooman haddii lagugu soo degay ka waran? Imaaraadka marka waa oomaneed, waana caddaa farageliska cad oo qaawan banaankuu yaalaa. Inay dowladda Soomaaliyeed gacanta ku dhigtay Imaaraadka banaankuu yaalaa, waa kalaar, cid diidi karta ma leh. Safiirka waa kaasa, waa rororo Muqdisho muxuu ka dhigtay hool kale. Safiir oo safaaradiisa fadhiya la arki jiray, safiir oo safaaradiisa fadhiya, safiir oo maanta dhan marba bangigoo tagaa, mar madaxtooyadoo tagaa, mar magaciisa xafiiska ra-iisul wasaaraha oo tagaa, mar aqalkii hoose, aqalkii sare. Marka mal caqliga aaway ninkan? Marka meesha muxuu ka hayaa? Hool buu ka hayaa, iskeersa maaha. Ninkan meesha hool weyn oo ka haya, waa caddahay, in tira maaha. Raggan yacni anaanay soo saarta waaye qarashku Xasan Sheekhu soo baxay iyo magaciisa doorashada maxaa dhiibatay Imaaraadka. Marka maanta Xasan Sheekh ma ka hadli karo, ma ka hadli karo. Madaxweyne Xasan Sheekh ma ka hadli karo, awooddiisa ma ku dhamo. Qarashkii lagu bixiyey aa maanta magaciisa lagu haystaa. Booska anagaa ku soo saarna, adeer macaane, sidaa rabnaa ka yeelina. Marka Soomaaliya waa u jeediin, safiirkii asigaa u taliya raggan dowladda dhan, asigaa u taliya. Safiir maahan kan, yacni mabcuuthkii oo magaciisa ninkii UN-ka ka socdaba oo adduunka ka socday, ninkaanaa ka orod badan, ya ninkaanaa ka orod badan, ninkaanaa ka orod badan oo meesha maanto dhan orod ku haayo. Ninba mar u galaa oo lisaa. Maanta waa baxay, bangigoo tagay, lacagtiiyuu soo arkay, 9-ka milyan. Maxaa la okay, 9-ka milyan dowladda Imaaraadka maxay deeqa u siinaysaa dowladda Soomaaliya? Awalba deeqay u socotay. Kidib been cad aa laga gadaa dadka. Lacag boorso ku xiran oo sida maafida camal, maafida lacagta tahriibinayso oo daroogada tahriibinayso, aa lacagna boorso lagu soo xiray, aa elboordhana laga soo dejiyey. Aa markii la qabtay, aa maxaa lagu dhahaa? Deeq baa loo waday. Mar maxaa lagu dhahaa? Magaciisa dadka oo magaciisa dhibaataysanaa loo waday. Mar maxaa lagu dhahaa? Ciidankay tababareysay u waday Imaaraadka. Marba madaxa derbiga ku garaacaysaa. Sirdoonka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxaas beentaas waa ka gadmi weyse. Imaaraadka haddii magaciisa run qabto, 4 sano lacagtaas markii laga qabtay wadday la imaan lahayd, maxkamadda adduunka tegi lahayd, waa dacwo lahayd. Taas ma ahino, yaa diidi karaa? Nin wax ka maqan waa. Laakiin markay wayse xal, maray tiraahdo maxaa u wadin dadka abaaraha ala sheer gareeyo, maray tiraahdo magaciisa maxaa u wadni ciidanka tababareyno, mar ay dhahdo magaciisa ciidanka Soomaaliyeed u wadnina ku kaalmeyno, marba beenay sheegaysay, daliil iyo caddeyn waa weysay. Afkeeda qabsatay, meelay fadhiisatay, ilaa xal noo keeno Farmaajo dowladdiisa naga leexi. Hadda Farmaajo dowladdiisa waa leexdeen. Kuwii xoolaha ahaaya beentaa loo sheegaya ee annaga noo sheegaya. Markaas Lacagtii oo loo waday deeqda oo dowladda Imaaraadka ee u waday inay ku kaalmaysa dowladda Soomaaliya waa fujuur cad, waa been cad. Adduunka 10,000 oo dollar hadday tahay, 10,050 dollar ama iyo $1 hadday tahay, waa mamnuuc. 10,000 iyo $1 hadday tahay, $1, $1 hadduu la socdo, $1 Soomaaliyeed, $1 hadduu la socdo, 10,000 iyo $1 hadduu la socdo, xariga lagu dhigaa. Waa magaciis qaanuun adduunku yaal. Waa 10,000 qofka loo ogol yahay, ama hay'ad ha ahaato ama dowlad ha ahaato ama magaciis qof shaksi ahaado. 10,000, $1 haddoo la jiro, xariga ku tegi. Markaasaa 9,600,000 oo dollar airport laga soo dejiyey. Maxaa la dhahaa? Dadkan magaciisa Afrikaan waaye, caqli ma qabaan, waa wadan burbursan, hay'ad ma qabaan oo magaciisa sirdoon ah, ha laga dejiyo iyo ha loo qabiyo mucaaradado, dowladda ha lagu diro. Markaasaa markii lagu qabtay ee maxay dhaheen? Anaga magaciisa waa kala farxadeen. Anaga maxaa wadnay magaciisa inaan ku kaalmeyno abaaraha? Anaga maxaa wadnay inaan ku kaalmeyno ciidanka tababarno? Anaga maxaa wadnay ciidanka Soomaalida? Adeer, haddaa ciidan ku kaalmeynaysid walaa magaciisa abaaraha, dowladda maxay leedahay? Akoon. Hala sheergaree Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed ama dowlad kasabo maxay leedahay? Akoon. Akoonkeeda lacagta loogu shubaa. Safaaraddana markii lacag ay soo gelinaysa dalka, hadday leedahay oo lacag birwaati tahay, dowladda la socodsiinaysaa, dalkay u socoto dowladdiisa la socodsiinaysaa. Aniga intaasoo kunaa soo wadnaa, safaaradda leh magaciisa, safaaradda lagu dhisaa ama wax loogu qabanaa ama shaqaalaha safaaradda fasax inay qaadato waaye. Marka dowladda Imaaraadka magaciisa 9,600,000 markay airport ka soo dejinaysay, shacabka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya maxay umalaysay inay dad jaahiliin yihiin? Waa Afrikaano ma hormarsanoo hala saaray ahayd. Laakiin sirdoonkeena muxuu tusay inuu dowladda Imaaraadka fashilka iyo dagaalkii ku waday in la fashilsiiyo. Markaasay ee ka caban. Hadda marka dowladdii imaaday aa waxaas lagu akhriyey ee anagana u akhrinayaan lacagtan sirdoonaa magaciisa kaalmaa loo waday, boliis magaciisa ciidan la tababaraa loo waday. Adeer macaana, beenta waa ceeb. Adeer, waddanka la bahdilayo waa ceeb. Waddankaada inaad bahdishid cashaan dhuuntaada ama cashaan 2,000 oo shilin, $2,000 lagu siina ama $10,000 ama $100,000, waddankaada inaad bahdishid waa ceeb. Hadda marka maxaa maqal siinaa safiirkii oo magaciisa Imaaraadka gawaadka ahaay, aan wax kala dhihi maayo, heer Bani Yuhuud waa heer Bani Yuhuud, waa lianna Yuhuuda hoosta ugu jiraanoo lianna ciyaal Zaayid magaciisa waa cudur ummadda Islaamka waaye, مش ummadda Soomaalida, waa ummadda Islaamka dhan cudur ku yihiin. Meeshay galaan daawo ma leh. Meeshay galaan, Yemenay galeen, Liibiyay galeen, Suuriyay galeen, Soomaaliya ay galeen, waxay u galayaan intaas waa dantooda. Marka ani maqal siiya Soomaaliya, safiirkii oo magaciisa Imaaraadka oo ku daadacsanayo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo bahdilay dowladda Soomaaliyeed, bahdilay ayagu meeshay taagan yihiin. Ra'iisul wasaaraha waa taagan yahay iyo wasiir Beyl. Wasiir Beyl, laa xawla walaa quwata illa billah, waa miskiin, wax ma qaban karo, madaxiisu hosgeey laana asigaba oo magaciisa fanito waa waqtiisa uu dhammaan rabaa, wax ma ka dhigi karo, waa og yahay, asagoo la iska soo wata sida ari camal. Marka waa nin maqal siiyo safiirkii oo bahdilay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed bahdilay dowladda Soomaaliyeed.
من خلال التقديم الاعتذار في مطار مقديشو مسترد من الحكومة الصومالية السابقة، مسترد من الحكومة الصومالية نتيجة خطأ من الحكومة المستردة للحكومة الصومالية الحالية نتيجة خطأ من الحكومة السابقة.
Maqalno.
وقامت دولة الإمارات العربية المتحدة بإعادة تسليمه لفخامة الرئيس الصومالي حسن شيخ محمود لدعم مشاريع العمل الإنساني في الصومال، والتي تتم تحت إشرافه أو من يراه مناسبا لدعم الجهود المبذولة لتخفيف معاناة الشعب الصومالي المتضرر من الجفاف ودعم كافة المشاريع الإنسانية. إن دولة الإمارات العربية المتحدة ماضية في تعزيز العلاقات التاريخية مع الشعب الصومالي الشقيق وتقديم كافة الدعم لتحقيق طموحاته في التنمية والازدهار والسلام والاستقرار. وتؤكد دولة الإمارات العربية المتحدة وقوفها التام إلى جانب الشعب الصومالي الشقيق، وترحب بجهود فخامة الرئيس حسن شيخ محمود رئيس جمهورية الصومال الفيدرالية ومعالي محمد حسين روبلي رئيس الوزراء جمهورية الصومال الفيدرالية في تعزيز العلاقات التاريخية بين الشقيقين. وأكد على حسن العلاقة بين دولة الإمارات والحكومة الصومالية الحالية برئاسة فخامة الرئيس ومعالي رئيس الوزراء. وأثمن جهود رئيس الوزراء محمد حسين روبلي في إعادة العلاقات بين دولة الإمارات وجمهورية الصومال الفيدرالية من خلال التقديم الاعتذار في مطار مقديشو.
Warku waa cadyaha. Marka cidda Carabiga ka siinaa loo turjumaana, cidda Carabiga ka siisa waa la fahantay, ma u baahno. Ibni Yahuudkii muxuu yiri Imaaraadka ahaay? Lacagtii oo qalad noola qabta waaye. Lacagtan waa lacagtii qaladka noolaga qabtay oo dowladda hore naga qabatay. Yacni dowladda hore hadda caynaa, dowladdii hore waa dowladdii ka horeysay dowladdan, waa dowladda Maxamed magaciisa Madaxweyne Farmaajo xafidahullah. Dowladdii hore oo qalad noogu qabato waaye. Dayib, yaa ibn alyahuud, haddii qalad lagaaga qabtay maxaa u dacwo weysay? Maxaa maxkamadayaasha adduunku tegi weysay? 4 sano maxaa ugu maqneed? 4 sano maxaa ugu maqneed? Qalad baa lagaaga qabtay lacagta, adiga iska laheed. Marka maxaa maxkamadda adduunku tegi weysay? Maxaa UN-ka u tegi weysay? Ya maxaa UN-ka u tegi waayey? Marka dowladda Imaaraadka iyo suu hadda sheegaya lacagta lacag qalad nooga qabtay aheedoo yidhi. Cid u jawaabta ma laho. Meeshay tiri qalad magaciisa adaa qalad samayso, 9,600,000 airportka soo dejiso, ummadda Soomaaliyeed ka dhigateen jaahiliin. Wax adduunka mamnuuc ka ah ummadda Soomaaliyeed aa magaciisa jaahiliin aa ka dhigteen, airportkaas ka soo dejiseen. Marka hadda qalad bay noqotay. Raggii ka shaqeeyey airportkaas oo magaciisa maalintaas lacagtaas qabteen qaladay sameynaan lahay. Ciidankii sardoonkii Soomaaliyeed oo sidaas loo bahdilaa, ra-iisul wasaaraanin waa taagan yahay, Rooble Baahane gacmo u saartay, waa taagan yahay. Waa magaciisa askartii iyo booliiska Soomaaliyeed oo lacagtaas cadowga gacanta ku dhigeen oo si qarsoodi ku socotay oo boorsa lagu soo shubo. Waa xataa waa taasa boorsa, caddeynta waa taasa hortooda, waa ayagaa wataan caddeentooda, ayagaa wataan. Lacagta boorso ku jirto waay. Sida maafida camal ay u dhaqmeen. Marka lacag boorso ku jirto 9 malyan oo dollar iyo wax la jiro 600,000 in airport laga soo dejiyo, dadkii ka soo dejiyeen maa qaldan ama dadkii qabteenaa qaldan? Afalaa tacqiluun oo yidhi Ilaahay. Caqliga aaway Soomaaliya? Caqliga aaway? Caqliga aniga ma magaciisa Carab oo magaciisa qabi naga dhiga ama doqon naga dhiga? Caqliga aaway? Ciidankii Soomaaliyeed maa qaldan oo 9kaas malyan qabteen? Hala share garay barnaamijka. Ama magaciisa oo dadkii oo ciidanka Soomaaliyeed ka dhigeen jaahiliin, 9 milyan oo dollar airportka soo dejiyeen. Wax adduunka socon. Imaaraadka hadday run qabto, lacagtan ha ka dejiso wadamaka Carabta ama ha ka dejiso wadamaka Yurub ama ha ka dejiso wadamaka kale, Africa xataa ku baroobayso. Kenya waatan, ha ka dejiso, maga yeeli karto. Waa wax adduunka mamnuuc ka ah, $10,000 wixii ka koreeyo. Marka 9 milyan oo dollar animaa qaldano oo kugu imaada beledkaada oo lacagtaa kaa qabsaday? Animaa qaldan? Ciidankeena maa qaldan oo isbaara kuu dhigteen airportka Dubay ma ka qabteen ama bankiga Dubay dhexdiisa ka qabteen ama magaciisa Abudabi dhexdiisa ka qabteen ama Muqdisho lagu qabta lacagta? Lacag Muqdisho lagu qabtay oo wuxuu dhaha lacagta qaladaa naloo qabtay. Waxaasuu akhrihaa, waxaasuu akhrihaa yuhuudka, waxaasuu akhrihaa. Waa taagan yahay magaciisa Roob la baahana, ma hadli karo, waa nin gadan. Ciidankii iyo sirdoonkii iyo booliiskii iyo oo magaciisa oo sharafta lahaayeen oo lacagtaas qabteen oo maanta magaciisa oo mudan in la sharfo. Hadda marka Ciidanka Soomaaliyeed ama sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ama dadka airportka fadhiyo, lacagtaas markay arkeen in saas loo fasaxaayo, beri hadduu darooga ama wax kale lasoo geliyo dalka ama lacagtan oo kale haddii lasoo geliyo, soo u qabanaya ciidankaas? Ma qaban maayo, qaban maayo, laana shaloo qabtay abaalkiisana loogu abaalguriyo. Maxaa la waa qaldan tihiin. Qodobka labaad oo yidhi maxay? Aad iyo aad u mahadsan tihiin, magaciise calaaqaadkii oo Imaaraadka iyo ay soo noqdeen. Okay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Magaciisa calaaqaadkan muxuu soo noqday? Sabab maxaa u ahaay? Ra-iisul wasaraa'igiin afkiisa asaa ku dhooyo, ra-iisul wasaaraa'igiin airportka Roble oo raalgeeska uu nooga bixiyey maalintii airportka waa la xasuusinayaa. Anaga manii imaanin waayo, ayinkaa noo imaadeen airportka, baastii beriisa nii keen, airportka aa nagu raaligeliseen. Dhegeysta.
الصومال الفدرالية من خلال التقديم الاعتذار في مطار مقديشو لما حدث في عام 2000.
Raaligeliskii oo nalagu siiyey airportka Muqdisho wixii ka dhacay 2018-ka oo Rooble lagu raaligeliy, sidaas daraaddeeda anaga magaciisa ah usoo naqanay. Marka wargees kasta ama akhbaar kasta oo Imaaraadka maxaa arkaysaa inuu ku qoran yahay dowladda Soomaaliya ayadaa raaligelisay, dowladda Soomaaliya ayadaa raaligelisay, dowladda Soomaaliya ayadaa waddankeeda loogu yimid, loo soo duulo, lacag kontrabaan lasoo geliye, raaligeliskii muxuu yahay waay. Marka waxaanoo kale masaa'ibkan oo kale waaye oo magaciisa oo ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed qarka ka tuurayaan. Haddaa adiga Soomaali maxay ku maahmaahdaa? Laxda meesha is dhigtaa lagu qalaa. Beledkaada dhexdiisa in lagugu dhaho iyo bangigaada dhexdiisa lagugu dhaho lacag oo qalad ku soo gashay lagu dhaho adaa i raali gelisay in lagu dhaho, adaa isku keentay. Dhulkaada dhexdiisa oo anuu duulaan kugu soo qaaday oo lacag kontraband inaa soo geliyey, maanta inaa ku dhaho adaa i raali gelisay oo airportka ugu timid, inaan Rooba la dhaho maanta dowladda Soomaaliyeed in hadalkaas la dhahna Rooble u keenay baal madoowa taariikhda ka galay. Meel walba, wargees walba oo magaciisa Imaaraadka ay qoraayaan, maxaa ku qoran? Ra-iisul wasaraa'iga Rooble oo magaciisa oo raali geliyay dowladda Imaaraadka, taariikhday gashay. Maantana hortiisa laga yiri airportka adaa noogu timidoo na raali gelisay, anagoo baasta ku keennay iyo fuul iyo nyaanya ku keennay, adigana waa la raali gelisay. Marka nidaamka waa nidaam awalba oo magaciisa iyo qorshe lasoo dhiso waayo dalkan in qarka laga tuuro, Soomaaliya in magaciisa dib loo noqo 45-ta sano oo dowladda madaxweyne Farmaajo soo dhisay ina dib loo noqo. Waana caddahay Soomaaliya, waana caddahay. Xisbiga damka sii se u wadaan hoosha waa loo jeedaa. Shisheeye waa yimid beri, magaciisa qaadkaa la furaa oo magaciisa oo Kenyaatiga ahaay. Fantashiruu fi ardi illah. Marka Soomaaliya Ilahay qabtaa, fantashiruu fi ardi illah. Maamul goboleyaashii magaciisa nin walba meesha horba ha ka daaqo. Siciid Deni magaciisa Imaaraadkiisa haska dhuuqo, Soomaalina Imaaraadkeeda haska dhuuqdo, Jubbaland magaciisa Imaaraadkiisa iyo Kenyaatiga haska dhuuqdo, Muqdishona Imaaraad ha ka taliyo. Fantashiruu fi ardi illah. Marka dalka waa dayacsan yahay. Ilaaha leedaa Soomaaliyay, dalka iyo magaciisa dalka ha loo istaago insha Allah. Ilaahayna maxaa ka tuugaynaa? Dalkan inuu dad kheyr qabo inuu Ilaahay u dhiibo insha Allah biidni almawlaa. Waa nii salaama meel walbaa joogtaan. Barnaamijka la share garay, YouTube-kana badka YouTube subscribe la saaro, hanuun lagu soo booqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha guuleysato.